Walaal, waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah. Runtii waxay ila tahay beesha caalamku waxay dhinac markii la fiiriyo qaadatay kaalintii uga beegnayd nabadeynta iyo xasilinta dalka oo 20kii sano lasoo dhaafay ay soo gardaadinayeen oo ay muruq iyo maskax iyo maal ku bixinayeen. Kaalintii uga beegneyd ay qaateen oo ah in ay markii ay wax khaldami rabaan ay ifiyaan oo yidhaahdaan war meesha loo socdo sax mahane, ha laga soo laabto, iyagoo u jeeda in dastuurkiina uu cad yahay oo xilhaynta madaxdana uu ku cad yahay, isla markaasna u jeeda in baarlamaan isaguba waqtigiisa dhammaaday, haddana hal aqal ah, uusan go'aan isaga u gaara oo intaan la gaari karin, iyo natiijada ka dhalan karta go'aankaas oo ah runtii mid halis gelin karta dowladnimadii lasoo yabyabayay muddo 20 sano ah inay halis gelin karto. Marka runtii kaalintii uga beegnayd unbay qaadatay. 20kii sano lasoo dhaafayna dalalkaas aan saaxiibka nahay unbaa waddankeenna runtii garab iyo hiili hoo la garab taagnaa muddadaas soo socotay oo maalinba maaragtay wixii aan u baahnayn nagu kabaayay.
Waayahay, waxaad og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay waxay si toos ah eed ugu jeedisay ama u eedeysay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, waana wax qariiba markaad eegto nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo dowladihii kala duwanaa ee isbedbedelaya dalka soo maray. Ma kuu muuqataa eedda dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti? Maxayse taad is leedahay eedda intaan la eg ee xaaladdan gaarsiisay in dowladda Soomaaliya ay si toosa Jabuuti u eedeyso?
Runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn in walaalaheen Jabuuti oo Soomaalidu ay hiil walaal u taqaano, oo haddii cid ay jirto, dowlad jirto abaal gashatay dibudhiska iyo dibuyegileelidda dowladnimadeenna ah, dowladdaas walaalaha aan nahay oo ay gashatay, welibana wax alla wixii ay tabar haysa iyadoo dowlad yar ah isugu geysay in dalka ay walaalaha yihiin oo walaalkood ka weyn ah uu cagihiisa ku istaago 20 sano ka hor, in maanta eedeyn intaas la eg loo jeediyo iyadoo aysan wax caddayna haba yaraatee aysan jirin oo lagu eedeeyo. Runtii Jabuuti ma ahan, anugu waxaan isleeyahay hadduu jiro hal dal oo Soomaaliya wanaageeda iyo ka shaqeeya horumarkeeda, jecelna in Soomaaliya ay guulaysato oo horumarto, haddii uu jiro waa dalka Jabuuti aan walaalaha nahay, oo maalinna aan Soomaalidana soo faragashan waxaa dhexdooda ka dhexeeya, isla markaasna mar walba u taagnaa markii Soomaalidu wax si noqdaan marjic loo laabanayo ah. 2000-na dowladnimadii Cartaa lagu soo dhisay, 2008-dii markii haddana maaragtay faragelinta Etoobiya ay timid, haddana waa loo baahday mar kale, waa lagu laabtay. Laba goor ayay dowladnimadeenna Jabuuti runtii soo dhisatay. Runtii waxaa ii muuqata Jabuuti hadda hadal gooniyaho kasoo baxayna ma jirin, oo wax alla waxa soo baxayay oo warqada ah ama mowqif ah waxay ka imaanayeen ama Midowda Yurub ama UN-ta ama meelo kale. Laakiin runtii waxaa ii muuqata ayaan darrada jirta waxay tahay in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday uu maanta naf ka raadiyo in uu dadkii Soomaaliyeed oo awalba qeyb weyn oo kamida uu iska hor keenay, haddana inuu dadkii Soomaaliyeed ama iyo dowladda Jabuuti isku dayo inuu iska hor keeno. Laakiin waxaa Ilahay mahadiisa dadka Soomaalida ahu inay arrintaas ay ku baraarugsan yihiin, isla markaasna ay siday tahay uga jawaabeen. Haddaad fiiriso baraha bulshada oo aysan marnaba u qaadanin in Jabuuti sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo walaaltinimadeeda la dhaawaco, ayna naga mudan tahay keliya abaal inaan u abaal marino wanaaggii ayna gashatay oo dowladnimadeena iyo kaalinta ay ku leedahay.
Midowda Africa ayaa hadda xaaladan dalka uu marayo cakiran kala guurka ah iyo sidii dhinacyada laysuu keeni lahaa loo xil saaray inay ay xal ka gaaraan. Waxaan la filaya in ergey gaara loo soo magacaabo Soomaaliya oo arrimahan wax ka qabta, dhexdhexaadiyana dhinacyada hogaamiyaasha Soomaalida is haya. Maxay kula tahay in 8 sano kadib Soomaaliya Midowda Africa uu siyaasaddeeda gudaha soo farageliyo? Maxaase ka dhalan kara?
Runtii waxaan isleeyahay waa ayaan darooyinka aan ka kororsanay 4tii sano lasoo dhaafay kow ka tahay. Runtii hoosaan u dallacnay oo maanta in Midowda Africa ergey gaara noo soo magacaabaan waxaa nabaday in muddo kororsi sharci darro ah la isku dayo in la xalaalaysto. Taasaa nabaday oo sababna u ah.
Ergey gaar ah naguma yara. IGAD ergey gaar ahay leedahay. Midowda Africa wuxuu leeyahay ergey kaloo gaar ah oo matala AMISOM madax u ah. Midowda Yurub mid buu leeyahay. Maraykanku hadda gobolka oo dhan uu mid usoo magacaabay. Dalal badanaa si bilateral ule midowga, waxaan dhihi lahaa, ergey gaar ah. Runtii ergey kaloo gaar ah oo soo kordhay waxay muujinaysaa xasaradda iyo khatarta dalka ka jirto in inta ay la eg tahay, in caalamku ku baraarugay, loona ciidan badsaday, loona baahday in maaragtay intii hore joogtay oo ergey gaaradii horeo joogay aanay ku filnayn, loo baahday kuwo hor leh oo weliba madaxweyne dal kale qofka ahaan jira laga yaabo in lasoo magacaabo. Taasina waxay astaan u tahay maanta meesha aan soo gaarnay oo ah dalkeenna inuu halis aad u weyn ku jiro, dowladnimadiisii ay ku jirto, nabaddiisii ay ku jirto. 20kii sano maalgashigii lagu soo sameeyey dowladnimadeenna in maanta damac qof shaksiga uu leeyahay ay dhici karto in dowladnimadiiba iyo maalgashigaas 20ka sana ah meesha looga saaro. Anigu waxaan isleeyahay intaasun bay runtii astaan u tahay, maxaa yeeley Midowda Africa hadda isagaaba aan ognahay culaysyada Africa oo dhan ka jira, iyagoo 20,000 oo askar ah ay already dalka ka joogeen, haddana inay u baahdaan in ay u yeertaan mido ergey kaloo gaar ah, runtii waxay caddayn u tahay khatarta dalka soo waajahday iyo sida loo wada qiimeynayo khatartaas.
Waayahay, toddobaadii u dambeey waad og tahay markii muddo kordhintu ay dhacday kadib dhaqaaqyadii socday, taliyihii booliiska gobolka Banaadir hadalka uu jeediyey iyo xilka qaadistiisii dabadeed waad la socotay, iyo in uu u guuray xaafad ka mid a Muqdisho oo magaaladu qalqal amni uu ka jiray. Madaxweyneyaashii hore inay ka guureen meelihii ay degnaayeen waad la socotaa. Shirar kala duwan inay magaalada ka dhacayeen oo beelaha dega magaaladan ay yeelanayeen iyana waad la socotaa. Walwal intee leeg ayaa kuu muuqda oo ku aadan in xaaladda meesha maanta ay joogto aanay sii taagnaanin oo ay faraha ka baxdo, isku dhacyo iyo rabshadana ay magaalada ka dhacaan?
Runtii inta aad sheegtayba waxaa saldhig u ah waxaa meesha ka baxay Soomaalidu waxa ay heshiiska ku ahayd oo ah dastuurkan weliba weli qabyada ah iyo dowladnimadaas 4ta sanaba qori isu dhiibka ahayd ayaa meesha ka baxay. Iyadoo dowladnimadaas weli ay jirto oo sharciyaddii ay jirto ayaa madaxweyneyaal diyaarada loo diidayay oo maaragtay guddoomiyayaal baarlamaan xilalka si sharci darraha looga qaadaya, ama dad siyaasiyiina la weeraraya, ama muwaadin Soomaaliyeed Etoobiya loo dhiibaya, iyadoo weli dowladnimadii sharcigii uu weli taagan yahay. Laakiin maalintii February 8deeda la gaaray, 10 maalmood iyadoo aysan kasoo wareegan, ayaa laba madaxweyne oo hore oo midna uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, midna uu yahay ninkii ra-iisul wasaare u magacaabay, waxa uu ku xabadeeyey hoteelkoodii. Meeshaas markii la gaaray, dadka kasoo horjeeda maaragtay nidaamkan sharci darrada ah, anugu lama yaabani marka inay xaafadahoodii ku noqdaan oo ay lafahoodii u baqaan oo ay isku dayaan meel ay ku naftooda ku badbaadsan karaan inay aadaan. Runtii lama yaabani, maxaa yeelay waa dhaqan iyadoo weli maaragtay walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne sharci yahay ayuu ku dhaqmaya tallaabooyin halis gelin kara nabadda dalka. Maanta oo sharciyaddii ay ka dhammaatayna, waxaa ka suurowda in waxaas in ka badan uu ku dhaqmo. Ciidankii dalka xoogga dalka ahaa ama amniga dalka loogu talagalayna, waxaan ognahay amniga dalka xoogga ma saaraane, waxay ku mashquulsan yihiin in siyaasiyiin ay baacsadaan oo qaar in badan oo ka mid ah ay mas-uuliyiin dalkan kasoo noqdeen, weliba madax ay dalkan kasoo noqdeen. Marka maanta haddii dalkeenu meesha uu joogo waxaa soo gaarsiiyey walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa suuragal ah in ay xaaladdu intaan kasii xumaato. Mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad isagay ku dhacaysaa, maxaa yeelay isagaa wuxuu go'aan ku gaaray wixii ummadda Soomaaliyeed dun yar oo ummadda Soomaaliyeed isku haysay oo ah dastuur iyo in laisla ogol yahay 4tii sanaba mar in doorasho heshiis lagu yahay la qabto. Isagaa go'aan ku gaaray inuu dhexda manqas uga jaro oo markaas asagu isku tolo kursiga, uu yidhahdo kursigan anuu igu fiican yahay mar haddaan anigu soo galay. Taana cawaaqibteeda runtii ma wanaagsana, dalkeennana uma wanaagsana, gobolkan Geeska Afrika uma wanaagsana, aayaha dambe oo Soomaalida uma wanaagsano. Oo markii horeba Soomaalidu waxay ka dirirtay waxay ahayd 21 sano nin askariya hole anaa xoog idinku haysan kara. Meeshaasay Soomaalidu markii horeba colaadeedu ay salka ku haysaa.
Tii mid lamid ah ayaa haddana la rabaa maanta ayaan darro in dalka loo celiyo. Marka walaalkeen madaxweynaha xilligiisu dhammaaday waa u caqli celinaynaa, waxaan leenahay walaalow kasoo laaba meeshaas, kusoo laaba teendhadii, dadkan walaalaha ah kala hadal arrinta doorashada, taasaa ka wanaagsan dhabbaa hadda aad ku socotid.
Waay, Maraykanka ayaad, Cabdiraxmaan, muddo ku nooshahay, aadna wada la socotaa siyaasadaha Maraykanka ee Afrika iyo Soomaaliya intaba. Maxaad inooga sheegi kartaa siyaasadda cusub ee maamulkan Biden uu ku wajahayo dalkan Soomaaliya?
Runtii dabcan dee Maraykanku horta 4 sano oo kooma ah ayuu ka soo baxay, oo nin Trump la yidhaahdo uu madaxweyne u ahaa oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba qas aad u weyn ka sameeyey. Marka hadda wuxuu ku jiraa 3dii bilood oo ugu horreysay oo kasoo kabsashadii koomadaas, si loogu noqdo siyaasaddii lagu yaqaanay Maraykanka ee arrimaha dibadda ee ku dhisnayd in markaas masaalixda Maraykanka marka koowaad uu isagu fiirsado, marka labaadna saaxiibadiis uu garab istaago. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka waxaa ka soo baxay siyaasadiisa ku beegan gobolka Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaanna dalkeenna. Taliyaha ciidanka Africom ee ciidanka Maraykanka oo Africa jooga ah wuxuu aqalka Kongareeska Maraykanka u sheegay khatarta ugu weyn ee maanta dalkeena ka jirta inaanay ahayn argagixisada Al-Shabaab, balse ay tahay boobka sharci darrada ah ee xukunka dalka la boobayo inay tahay khatarta ugu weyn. Maxaa yeele wuxuu yidhi taasi waxa ay keentay in kursigii yaraa oo intii aan Shabaab ka ahayn ay wada fiirsanaysay in nin uu asaga isku tolo, taasna ay khatar ku tahay halista. Marka runtii siyaasadda Maraykanku waxay ku wanaagsan tahay dal weyn waaye, qiimeyn rasmiya ayay ka samayn karaan. Qiimeyntaana waxaa sameeyey ciidankooda iyo wardoonkooda oo ka warqaba waxa macaasha ka socda iyo diblomaasiyiintooda gudaha jooga. Waxaa kaloo intaa dheer in madaxweynaha Maraykanka uu soo magacaabay ergey gaar ah oo gobolka oo dhan Geeska Afrika uu soo magacaabay. Warqadii lagu magacaabay waxaa ku qornayd sababta loo magacaabay ergeygaas Jeff Feltman inay tahay in xasaradaha gobolka ka jira ay yihiin kuwa sinta isaga wada xiran, ha ahaato midda Tigray iyo Etoobiya ka taagan iyo Eritrea, ha ahaato Sudan iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya, ha ahaato biyo-xireenkan oo GERD oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Sudan ay isku haystaan, ama midda Soomaaliya ka taagan, kulligood way isku xiran yihiin. Si markaas uu u turxaan bixiyo ayaa loo soo magacaabay, waana nin khibrad iyo waayo aragnimo dheer runtii u leh gobolka. Marka waxaan rajaynaynaa safiir cusub waa lasoo magacaabay, runtii isbeddel inaan aragno ah in Maraykanku uu diblomaasiyaddiisii caqliga iyo cilmiga ku dhisnayd ay soo noolaato, maadaama hadda uu koomadii kasoo baxay.
Markaad eegto go'aamada beesha caalamka oo Maraykanka uu ku jiro oo ay la xiriirta diidmada muddo kordhinta, miyaan odhan karnaa rajadii muddo kordhinta golaha shacabka uu sameeyey way soo afjarantay oo muddo kordhintaasi ma noqon doonto mid sii shaqaysa, mise weli fursad ayaa furan?
Muddo kordhintu markii horena miska sharciga kuma fadhin oo si sharci darro ah loo sameeyo. Hal aqal oo asaguba waqtigiisu dhacay ayaa muddo kordhinaan samaystay miriyo isku caana shubay. Mid yar mid diblomaasiyadeedna ma haysan oo adduunku intiisa badan markii horeba warkiisa waa caddaa, xitaa isagoo aysan muddo kordhintu soo bixin ay ku celcelin jireen inaysan aqbali doonin. Laakiin 3dii ama 4tii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa si kama dambaysa irdaha laysugu dhuftay hankii ama damcii ahaa in laga dhex kalluumaysto Midowda Africa ama meelo kale laga dhex kalluumaysto. Markii Midowda Africa uu si aan gabaad lahayn u cambaareeyey muddo kordhintaas sharci darrada ah, Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay golaheedii amniga iyo ummadii kale oo Soomaaliya runtii danaynaysayna ay ka wada hadleen. Horta xaggii diblomaasiyaddana waa kasoo xirantay. Xaggii maaragtay buun waxaa la yidhi ninka xada meeshuu ku yeerin lahay ama durbaan ninka xada meeshuu ku garaaci lahay laska rabaa. Xaggii Soomaaliya iyo Xamarna waa ka dhaqaaqi la'dahayoo dadkii magaalada Muqdisho, siyaasiyiintii oo madaxa dalkan kasoo noqday iyo dadka deegaanka u dhashayba si aan gabaad lahayn iyagana waxay u yidhaahdeen annaga sharci darre ina lagu maamulo diyaar uma nihin ama xoogna lagu haysto. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay dee ma hubo walaalkeen Maxamed Cabdullaahi, waxaan rajaynayaa inuusan haddana qardajeex kala aadin. Weli wadaa furan, rajaa weli jirta. Waddadaas waxa waaye teendhadii Afisyoone in lagu laabto. Teendhada waxa keliya hadda kusoo kordhay waxay tahay awal 4 ergey gaara joogi jiray, hadda 5 ergey gaar ama 6 ergey gaar ayaa fadhin doona oo kor joogteyn doona. Marka intay weli meeshaas joogto walaalkeen waxaan leenahay walaalow meeshaas kusoo laabo.
Maxaad kala socotaa warqadan shirkaddan LFA ee baraha bulshada lagu soo bandhigay, dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay u lobbying garayso sidii madaxweynuhu uu tegi lahaa Maraykanka ulana kulmi lahaa senatarada, culaysyada dhinaca Maraykanka ka imaanaya ee xaaladan kala guurka la xiriirana wax looga bedeli lahaa?
Horta shirkadan hadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu kiraystay ma ahan tii ugu horreysay. Afar shirkadooda 4-tii sanoo lasoo dhaafay u shaqaynayay. Waajibkooda koowaadna wuxuu ahaa in ay ka shaqeeyaan in Farmaajo iyo Trump laisu geeyo. Waa ku guul daraysteen. Hadda ogow, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka horreeyey Madaxweyne Obama wuxuu ku qaabilay Aqalka Cad uu ku qaabilay. Madaxweyne Sheekh Shariifna dhowr gooruu Maraykanka tegay, madaxda Maraykanka oo Hillary Clinton ay markaas uu intii uu arkay ayaa ugu weyneed, marna Nairobi kula kulmay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay xitaa wasiirka arrimaha dibadda qaabilaad rasmi ah oo Maraykanka kama helin. Hadda oo caradii ay isbedeshay oo xisbiga Dimuqraadiga ahaa oo siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii miirka qabtay ee Maraykanka ay soo noqotayna, mowqifkooda muddo kordhinta sharci darrada ahna uu cad yahay. Horta shirkad $150,000 oo dad masaakiina ay u baahan yihiin oo dadka Xamar jooga masaakiinta laga aruuriyey ma keeni doonto madaxweyne sharcigiisu dhammaaday in dowladda Maraykanka intuu tago uu madaxda ay qaabisho. Horta taas ma dhici doonto. Waxaa uga talagelaya lacagtaas waa lacag wadkeedii galay oo dad masaakiina laga soo qaaday oo ay ahayd in iyaga loogu wax loogu qabto, iyagaa u baahan. Laakiin waa qeyb ka mida. Waxaan isleeyahay markii aad kursiga ku maaragtay aad u jeclaato, xataa caqliga inaad ka xisaabtanto waad ka baxaysaa. Waxyaa wax kastoo aan suuragal ahayn aa isku dayaysaa. Shalay Midowga Africa lays yidhi ama wax laga dhex kalluumaysan karaa, maantana shirkadaha la karaystay, berrina kuwa lamida inaan maqalno way dhacdaa. War meeshaas wax ma jiraan walaalkeen, waxaan leenahay teendhadii wax jiraan, teendhadii kusoo laabo.
Maxay tahay is leedahay marka sababta keentay in aanay suuragal noqon in Madaxweyne Trump uuna la kulmin ama madaxweyne Maraykan uusan la kulmin Madaxweyne Farmaajo, madaxweyneyaashii horena suuragal ugu noqotay, isku daydaa tirada badanna ay u guuldaraysteen inay hirgalaan? Sababtu maxay tahay?
Dabcan dee horta waxay ku xiran tahay, sababuhu runtii waa badnaan karaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaa saldhig ka ahayd dee horta 4-tii sano oo lasoo dhaafay oo Trump uu carrada odayga ka ahaa, Maraykanka asagaaba kooma isaga jira sidaan sheegay, oo hadda siyaasad iyo diblomaasiyad isku habaysan oo ummadaha lagu qaabilo weyn ma jirin. Africana si guudba uguma aragba inay muhiim tahay, Soomaaliyana kumaba sii jirin oo hadda ahamiyad weyn runtii kama uusan soo qaadayn, oo mar walba Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu ka dhex arkayay siyaasadda arrimaha gudaha iyo gabadheena Congress womanka oo Ilhaan iyo dagaalka iyaga ka dhexeeya iyo meelahaasuu marar badan ku dhex fiirin jiray. Laakiin shirkadaha, sababta kaleoo muhiimka waxay tahay, shirkadaha uu Farmaajo kireystay laba ka mid ah waxay ka yimaadeen gobolkii uu deganaa, gaar ahaan magaaladii uu deganaa, Buffalo, New York, waxayna ka tirsanaayeen xisbiga Republicanka ah. Laba ka mid a shirkadahaas nimankii madaxda u ahaa waxay ka mid yihiin dadkii dembiyada dowladda Maraykanku ay ku heshay sanadkii lasoo dhaafay. Weli Trump oo madaxweynaha dembi lagu helay inay si sharci darro ah iyo waxyaabo badan oo isdabamarsiin ah iyo musuq maasuq badan ay faraha kula jireen. Marka waxaa sabab u ah xataa dadka la dirsanayo waxaa la rabaa dad sumcad iyo sharaf iyo karaama ku dhex leh Maraykanka oo wax ka gooya aqaladooda inay keenaan. Laakiin niman waxaan ognahay walaalkeen Farmaajo inuu xisbiga Jamhuuriga ee Republican ka tirsanaan jiray, niman saaxiibbay ahaayeen unbuu shaqadaas siiyey, uu yidhi iisoo qabta, lacagna ku siin jiray, oo aan ognahay $50,000 bishiiba in lagu siinayo muddo 2 sano ka badan. Afar shirkadoodna 4-taas sano inay isbedbedeleen, haddana midaana hal bil $150,000 lagu howlgeliyey. Iyadana uun natiijo weyn oo kasoo bixi doonta runtii ma lahan, sababtoo ah mabdi'iyanaaba looga soo horjeedaa wax meesha ka dhacay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, kana mid ah madaxda macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, oo qadka Skype-ka toos ugu warramaya. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantaa saaxib.